Hagaag daawadayaal, wararka u dambeeyey ee Koonfur Galbeed ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ay xilligan la wareegeen inta u badan magaalada Baydhabo oo xilligan uu dagaal ka socday. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay ciidamo ay sheegeen in ay yihiin kuwo maxaabiis ah oo la sheegay in dagaalka xilligan halkaasi ka soconaya lagu qabtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegatay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay inta badan magaalada Baydhabo oo ay sheegtay in xilligan dagaal culus uu ka socdo, waxaana wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda uu kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed uu sheegay inta badan inay gacanta ku hayaan magaaladaasi. Dhinaca kale, war qoraala lagu baahiyey telefishinka maamulka Koonfur Galbeedna waxaa lagu sheegay in ciidamada maamulkaasi ee Daraawiishta ay gacanta ku hayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal culus ayaa xilligan ka socda deegaanadaasi, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay halkaasi. Warka ka soo baxay sidoo kale gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in maxaabiista ciidamada lagu qabtay dagaalka, waxaana xogta ay tilmaamaysaa in ciidamada mucaaradka dagaal xoogan ay halkaasi ka bilaabeen, sidoo kaleetana taageero culus ay ka helayaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana la ogeyn ilaa ay hadda halka uu ku sugan yahay. Xogaha qaar ayaa sheegaya inuu ku sugan yahay aeroboortka magaalada Baydhabo, halka xogaha qaarna ay sheegayaan in uu weli ku sugan yahay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogaha u dambeeya halkan ayaad ka daawan doontaan iyagoo xaqiiqo ah. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Hagaag daawadayaal, wararka u dambeeyey ee Koonfur Galbeed ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ay xilligan la wareegeen inta u badan magaalada Baydhabo oo xilligan uu dagaal ka socday. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay ciidamo ay sheegeen in ay yihiin kuwo maxaabiis ah oo la sheegay in dagaalka xilligan halkaasi ka soconaya lagu qabtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegatay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay inta badan magaalada Baydhabo oo ay sheegtay in xilligan dagaal culus uu ka socdo, waxaana wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda uu kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed uu sheegay inta badan inay gacanta ku hayaan magaaladaasi. Dhinaca kale, war qoraala lagu baahiyey telefishinka maamulka Koonfur Galbeedna waxaa lagu sheegay in ciidamada maamulkaasi ee Daraawiishta ay gacanta ku hayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal culus ayaa xilligan ka socda deegaanadaasi, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay halkaasi. Warka ka soo baxay sidoo kale gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in maxaabiista ciidamada lagu qabtay dagaalka, waxaana xogta ay tilmaamaysaa in ciidamada mucaaradka dagaal xoogan ay halkaasi ka bilaabeen, sidoo kaleetana taageero culus ay ka helayaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana la ogeyn ilaa ay hadda halka uu ku sugan yahay. Xogaha.